Kan marka asoo waxaasoo dhan sameeyey ayaa mar waliba oo maxkamada la keeno wuxuu ku doodayaa maruu soo bandhigaan taqaariir oo ah madaxa uu ka jiran yahay, shilkii uu galay hadda kahor ayaa damage u gaarsiiyey amase damage gaarsiiyey oo jugow qabiyaa. Maray dhahaan by mistake waaye, adu acdaar waxyaaba uu qofka macquulka uusan qaadanaynin. Laakiin daawade, adiga miyay kula tahay yacni wax 1997kii ilaa iyo 13kii in la sugo oo halahaananba qofkan fursad la siiyo inuu istaahilo? Miyay kula tahay? Bal qisadaan aragno, dhamaysanaysaa u fahantid hanoo bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelka fur. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa inuu kusoo gaaraan video walba cusub aan soo dhigo. Videoga hadduu ka cajabiya, hadduu ka cajabin, labadaba like saar, like fara badan iska free maahano, saara like, siina share gare, waa codsi weeyaan. Family, asxaabtaada la wadaag se uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii su-aal mise ra'yi aa qabtidna qaybta comment sectionka igula soo wadaag. Kareemadaa su-aalo badan ka timid. Kareemadu markay yimaadaan number ayaan shaashada idinkugu soo qori doonaa, adiga la soo xiriireysaan, saas oo la socda. Ilmaadeerayaal oo horta ma liitabay. Horta shalay toole ilaa xalay toole luuqayga Snapchat, Instagram waa buuxay, laakiin YouTube ma liiga tabay ya ilaa lamada video waqtiga u dhexeysa ee commentigiina aqrin doona. Haddii la itabin, qiso labaad xataa ma jirto. Ilaa naag la tabaynin, maxaa ma lii tabay? Ha hadday tahay qaybta commentiga iska soo muujiya. Caawana live aan soo geli doonaa, waqtigiiaan soo geli jiray leen soo geli doonaa. Wiigagii lasoo dhaafay aad ayaa busy u ahay, howlo badan ayaa jiray. Ducadii ay iisoo duceysan Ilaahay waa aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aada u mahadsanti. Waxaa dhici karto 10, 20, 100 qof oo afkooda la saarnaa inay Ilaahay ducadooda i aqbalay, ina soo duceey still, waana ku mahadsantihiin. Waxaan joognaa Maraykanka, gobol la yidhaahdo Tennessee, Nashville. I hope inaan sax u dhahaayo ya. Okay, igu qaata. Oo weliba dalkaas USA. Run ahaantii magaaladaasi sida la sheegayo magaalo waxay ahayd yar oo quiet ah markii waaya 97kii aan ka hadlo yani ayay ahayd magaaladaasi. Magaalo waxay tahay iska degan, tartiib, quiet, dad badan jirin, zaxmad lahayn. Okay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray restaurant la yidhaahdo Captain. Restaurantga magaciisa saas ah, Captain. Waxaa ka shaqaynayay Sarah Jackson, gabar yar oo la yidhaahdo oo 16 jir ahayd, iyo Steve Eva. Steve Eva isagana wuxuu ahay managerka restaurantgaas Captain. Okay, qisadaani bilaa waxay bilaabatay labadii 19kii February 1997dii ayay bilaabatay. Steve marka wuxuu ahay mudiirka matcamkaas Captain. Sarah Jacksonna gabar yaro waxay ahayd part time ka shaqeysa. Part time waxaa waaye yani subaxdii oo kale iskuol hadday tagto, galabtiiyo shaqeysa. Dadka aan fahansanayn la u fahansiinaya, dad waxaa jiro fahmaynin. Okay, marka gabadhaas yar ayaa badanaa waxay geli jirtay ahayd subaxdii, dadka gale ayay ahayd. Marka markay shiftiga subaxda ay u leedahay shaqada, ayada ayaa restaurantga inta tagto furi jirtay albaabka oo sii diyaarin jirtay, kuraasta toosinaysay, ado shaqada ayadaa sii bilaabaysay. Kadib maalinkaas exactly Captain oo restaurantgaasna waxaa la furi jiray ugu dambeyn 9ka subaxnimo amase 3 sac subax ayaa iridaha loo furi jiray. Kadib nin la yiraahdo magaciisa Joy. Joy marka asagna wuxuu kamid ahaa shaqaalaha ka shaqeeyo isla restaurantgaas ayuu kamid ahay. Markuu imaaday asaga dutygiisa waxay ahayd duhurka inuu soo galo oo bedelo Sarah Jackson. Okay, Joy markuu imaado wuxuu arkay iridihii oo xiran. Yani how shaqo aan ogaa in 3 saac subax la furaayo still xiran. Markaasuu daaqadaha ka fiirfiiri, waayo furaha asaga ma haynin, shaqaale lu ahay, meeshoo furan uu soo geli jiray, meeshoo furanna waa uu ka bixi jiray. Iriduu fiirfiiriyey, waa kuraastii oo sidoodii ah. Okay, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Markay saacaddu ahayd meelaha 10 saac galab ayuu marka wuxuu sameeyey Steve Eve Oo ahay ninka managerka restaurangaas ka shaqeynaya, managerka ahay ayuu wacay familigiisii, yacni telefon ardi uu ka wacay oo ku dheganayd meel ku dheganayd oo restaurant ahayd. Markaasaa lagu yidhi saaka siduu u shaqo tagay, weliba naagtiisaa ku dhahayso, siduu saaka u shaqo tagay ma aanan arag, yacni uu shaqo tagay, shaquu aaday. Isla markii marka ninku markuu ka dhigay xaaskiisa, booliska ayuu wacay. Booliska imaadeen, iridihiyaa la furay meeshii. Marka ayadoo tartiib tartiib, yani waa aragtay boolisku taxadar inay u socdaan waaye. Waxay arkeen qasnadii oo restaurantga Captain oo furan. Markii qasnadii la fiiriyo oo la xisaabinayo, yani xisaabta, of course, yani booliisyada imaaday ilaa waxay saa lagu tirinaya shan qof ayay ahayn. Qayb qasnada ayay joogsadeen oo isay u ogaadaan wixii la xaday iyo wixii kale. Habeen walba xisaab xiraa la sameeya, intii soo gashay waraaqadaa lagu qoraa habeen walba marka la xiraayo matcamka. Qaarna gudaha ayay usii galeen si ay u ogaadaan balde hadday meeshan wax ka dhaceen. Qaybta dambe marka oo lagu diyaarinayo cuntada, ileen meesha meel cunto waaye, oo kitchenka ayaa waxay ka heleen Steve Eva iyo Sarah Jackson maydkoodii, ayaga oo weliba madaxa laga shuuday, yacni labada indhood dhexdooda ayaa laga shuuday, sida uu website-ku qoraayo. Okay, waa lasoo qaaday meydadkoogii, waa la qaaday, of course hosbitaalka la geeyey. Baaritaanadii lagu waday waxaa laga waayay wax aasaar ah ama fingerprintiga aan mararka crimeka aad badana aan ognahay la raadiyo. Raad kabo waa la arkay oo kabihii, yani raadkii waa loo jeedaa, laakiin qofka raadkiisii hal mar ayaa oo dhumay. Marka waxaa laysku dayay marka in la ogaado dadkii areadaas ka dhawaa. Waxay sheegeen islaan maalinkaas meeshaas maraysay oo dog, yani eygeeda wadatay, puppiska nyiniishka ah wadatay, ayaa waxay sheegtay in ay aragtay nin dheer oo xabad weyn oo yacni lafa weyn oo murqa leh oo indhihiisuna madow ay yihiin, laakiin sida ay yacni waxaa waay way tilmaamtay, u tilmaamaysay ayaa waxay tiri subaxdii markaa inta aan soo marayay, waxay ahayd around 2 saac iyo adu bar camal ayay ahayd, ninka Steve oo leh restaurant, islaantu marka areadaas lay deganeed leh, ayaa nin noocaas ah ayuu la joogay, uu la sheekeysanayay ayay ahayd islaantii. Marka dad arty ayaa loo yeeray, waxaa la yidhi ha la sawiro ninkii. Sawirkaasaa ujeediin ayaa kusoo baxay. Qasnadaas marka waxaa ka maqneed $7,000 iyo $1,000 lacag u dhiganto oo ah lacagta shilimaadka, yani shilin, shilimaadka maho birta laga sameeyo, shilimaadka oo $1,000 u dhiganto iyo 7,000 cash ah ayaa lagala baxay khasnadaasi. Okay, kadib still waa socotaa baaritaanadii. Marka waxaa lasoo sheegay madcam la yiraahdo Showney, I hope inaan aan sax u dhahayo, Showney. Madcamka la yiraahdo Showney ayaa maalinkaas waxaa la ogaaday inuu ka maqnaa nin magaciisa la yiri inuu yahay, yani maalinkaas nin wuxuu ka shaqeynaya fast foodka, qeybta dadka fast foodka qaybiyo ayaa maalinkaas shaqada ka maqnaa. Okay, labada madcam marka waa isku dhawaayeen sida la sheegayo. Okay, ninkaas marka magaciisa waxaa lagu sheegay inuu magaciisu uu ahay Reid. Ninkaas inuu magaciisu ahay Paul Reid. Paul Reidkaas marka isla markiiba waa lasoo qabtay, taxqiiqi ayaa la geliyey, laakiin waxyaabihii uu sheegay iyo CCTV na berigaas sida la sheegayo, sida hadda ay u shaqeynayaan oo meel walba ay u taalo CCTV-yada ma uusan u olin. Sidii ayaa fileki wuxuu noqday open file, sidii ayaa lagu dhaafay. Laakiin markay taariikhdu ahayd bil kadib laa waaya, yani adu bil iyo dhowr maalmood kadib, markay taariikhdu ahayd 23-kii Maarso 1997-dii ayaa magaaladaas McDonaldka ku yaalay, McDonald isla magaaladaas ee ku yaalay Tennessee oo Nashville, ayaa waxaa laga soo wacay 911-ka oo qeybta booliiska ah. Markii la qabtay, yacni qof tartiib u leh "Please help, please, we need help." Kadib qofkii waa uu hadli waayey. Booliiska marka ma aysan dhigin callka si ay locationka callkaasi uu ka yimaaday ay u ogaadaan. Markay meeshii ay tegeenne waxay arkeen inay meesha laga soo wacaya ee tahay McDonaldka, madcamka oo McDonaldka oo magaaladaasi ku yaalo. Okay, callkanina muxuu yimaaday ahayd around Subaxda 2 saac subax amase 8da subaxnimo ayay ahayd. Gudaha markii loo galay, abeeni irid waaba furneydba already, oo iridan waxay u ekeed irid la xirin. Markuu ninkan tuuga ah oo dadkan dilay qeyr dhacaayana markuu ka baxayay, ma uusan xirin iridda. Booliska markay soo galeenba, abeenay soo galeenba, waxay arkeen nin magaciisa la yidhaahdo Jose Gonzales. Jose Gonzales wuxuu ahay 30 jir oo ka yimaaday Latin America oo dalkaas muddo ku noolaa. Ayaa waxaa la arkay isaga oo dhiigiisii dhulka galay, saas la u fahmayna, yani aad u dhiig baxay, oo qofkii soo wacay booliska asaga ayuu ahay. Maanta baraf xunaad ahaa. Okay, gudaha ayay booliskii markay usii galeenne, ninkan markii loo soo galay uu dhiig baxnay, wuuba suuxsanaa already, oo maan iyo miyir meeluu joogo waxna ma uusan ogeyn. Gudaha ayaa loo sii galay. Qeybta cuntada lagu diyaariyo ayaa waxaa laga helay saddex meyd oo kale. Andrea Brown oo 17 jir ahayd, yani gabdho yaryar oo part time shaqeynaya wada ahaayeen badankoodu. Ronald Santiago isagana 27 jir uu ahay, iyo Robert Sewell. Saddexdaas qof ayaa la helay meydkoogii, oo weliba kamid yahay Ronald Santiagodan mudiirkii oo McDonaldka markaas qofkii managerka ka ahaa ayuu yahay, oo 27 jir ahaa. Isla markiiba meydadkiina waa la qaaday. Ninkii Jose Gonzalesna waa la qaaday, waxaa la geliyey, wuxuu galay coma, saas ku galay ahayd, waayo ninku mindi, kuwaas kale rasaas ayuu ku dilay, laakiin Jose Gonzales mindi ayuu la dhacay. Sida gadaal oo ka sheegi doonana reasonka kuwaasna kana mindi loogu dili rabay, kuwaasna loogu dilay xabadda ayaa ogaan doona. Okay, waa la qaaday, waxaa la geeyey hosbitaalka. Muddo waxaa la sugaya 3 maalmood intuu kasoo noqonayo koomada. Si fiican ayaa loo ilaalinaya, si yacni markuu dilaagu maqlo inuu weli still qof nool yani intuu soo laabto uusan u dilin. 3dii maalmood kadib ayaa waxaa laga qaaday waraysi. Waxau sheegay isla subaxnimadaas qofkii ugu dambeeyey ee shaqada soo galay inuu asaga ahaa, oo saddexda qof ee kale ay ka horeeyeen, labada wiil iyo gabadha yari. Ninkuna de mudiirka ahaayo cashierka fadhiyay, labada kalena ahaayeen dadka cuntada diyaarinayo fast foodka, qeybbaa madbaqa ku jirta, kitchenka ka shaqeeya. Labadaasi marka qeybta kitchenka ayay shaqo kulahaayeen. Wuxuu yiri marka abeenaan soo galaybo musqul ayaa u baahday, musqusha ayaan galay ahayd. Musqusha marka yani muddo yar ayaan ku jiro, xaajo ayaan gudanayay. Waxaa maqlay marka hal mar ayaa waxaan maqlay qaylo iyo rasaas. Run ahaantii waan gabadu yidhi, waa cabsaday. Marka tartiib ayaa usoo baxuu yiri. Waxaan arkay marka nin dheer oo asagana ayaa tilmaami doona. Labada sawirna waa soo garab dhigaa, waa arki doontiin. Naagtii dog eyga wadatay oo restaurantga ugu horreeyay Captain, sawirkii naagtu ay sheegtay iyo sawirkan waa is shaabahaan, sinama isku shabahanaa la dhihi karaa. Okay, marka tartiib ayaan u fiiriyey buu yiri. Markaan arkay ninkan isaga oo qasnadii baaranaya, xabadna waa maqluu yiri, qasnadii baaranaya marka aan maqlay soo bax, waxaan rabay buu yiri inaan bastoolada ka dafo. Bastooladii ayaa ha ka qaadid anoole, bastooladii ayaa dhulka nagaga dhacday buu yiri. Aniga asagii halkaa ayaa isku qabsanay. Mindi ayuu watay buu yiri. Mindidii ayaa keentay marka inuu 19 jeer igu dhuf, yani igu durduro. Kadib anu waxaan jilay buu yiri, dhulkaan isku dhuftay, yani waan stuuray, qof dhintay ayaa iska dhigay, waayo haddii aan la sii yani xoogtamo waxaan ka baqay buu yiri inuu idil, anigana waaba tabar dhigayba already. Sidaa ayaan dhulka isku dhigay. Wuxuu u mooday buu yiri markuu dhiigayga arka anaan dhaqaaqi waayey in aan dhintay. Sidaas ayuu nooga tegay. Waxaa la raadiyey basamaadkii. Basamaadkii waa la helay nasiib, oo waxaa laga helay khasnadii oo lacagtani ninkan uu kala baxayay. Wuxuuna kala baxay lacag cash ahaan $2,000 ah. Mudiirka oo Ronald Santiago oo 27 jirka ahaane wuxuu qaatay walletkiisa, wuxuu kala baxay $600 oo cash aheyd ayuu kala baxay, iyo $2,000 ayuu ka helay qasnadii McDonaldka markaas ku jirtay lacagtii. Waa uu qaatay, waa uu baxay ninkii Santiago ayaa marka isku dayay. Markii la sawiray, sawirkaas aad aragteen ayuu soo baxay. Okay, sidii ayuu weli ninkii wuxuu ku yahay qof boolisku ay still ay weysan yihiin amaseba lagu raad joogo ayuu saas ku noqday. 24kii April, yacni saddexdan dhacdooyin hal hal bil keliya ayaa u dhexaysay. 24kii April 1994tii ayaa haddana isla maalinkii waxaa soo wacay booliska wiil yar oo banaanka joogay.
Matcam la yidhaahdo Baskin Robbins. Baskin Robbins ayaa la yidhaahdaa magaaladaasi. Marka ay ka dhacday labadii hore qiso iyo magaaladan Clarksville ayaa la yidhahda. So sida la sheegaya, hal saac camal ayay isku jiraan. So laba magaalo isku dhegan waaye, tuulooyin waaye umaleyna. So reer America kaale bal soo fasira labadan magaalo waxay isku jiraan, laakiin ani hal saac ayay isku jiraan ayaa soo ii qoran. Okay, Baskin Robbins ayaa la yidhahdaa madcamkaas kale. Madcamkaas kale waxaa joogay dadka shaqaalada habeenkii dutyga habeenkii soo galaya ayay ahaayeen. Okay, gabadhani marka waxay soo gashay ahayd gabar yar oo magaceeda la yidhahdo Angela Holman. Angela Holman waxay ahayd managerka Baskin Robbins markaas ka shaqeynaysay. Hooyo laba caruur haysato oo single mother ah ayay ahayd, iyo Michelle oo 16 jir ahayd. Labadaas keliya gabdhood ayaa waqti xaadirkaas habeenkaas ku jiray shaqada. Markaa restaurantka Baskin Robbins waxaa la xiraa, sida la sheegayo, 4 saac habeen marka ay tahay la iridaha loo xiraa, lakiin ilaa 4 saac way furnaan jirtay. Okay, kadib marka gabadhan yar oo Michelle oo 16 jirka eed ayaa hooyadeed waxda waxay ku tiri: "Hooyo, waa kasoo bixi rabaa waxyar kadib shaqada ee walaalkay iisoo dir." Gabadhan yar marka maadaama teenagerna ay ahayd, walaalkeed subaxda way iska imaan jira, lakiin habeen marka ay tahay shaqada walaalkeed ayaa kasoo dooni jiray. Walaalkeed marka 4 saac habeen markay ahayd oo exactly timekii kasoo baxaysay ayuu yimaaday, iriddu ku sugay. Sida uu sheegayo, hal saac iyo bar camal ayuu iska horjoogay iridda. Wuxuu u jeedaa inay nalalkii daaran yihiin. Intii hore wuxuu yiri maba dareemin, waxaan is dhahay amay kitchenka nadiifinayaan, adu ma soo dhigani. Okay, hal saacii bar markii la gaaray oon dareemay buu yidhi gudahaan inuu nal daaray, laakiin still wax gudihii ka shanqaraya aysan jirin. Iridaan fiiriye buu yidhi, hadday bal furantahay hagashid. Iridii waa ay xirneed. Waan garaacay iridii, waa garaacay, waa garaacay, wax dhaqaaqay markaan waaye ay wiilkii wuxuu wacay booliska. Booliska ayaa yimaadeen, iridii waa la jebiyey, booliska jebiyeen, waa soo galeen. Isla markiiba waxay arkeen qasnadii oo Baskin Robbins oo furan oo ka maqan tahay, marka gadaal laga tirin doono, ku dhawaad $2,700 iyo coinska amase ee shilimaadka oo ku dhow $100 camal ayaa maqan. Marka gadaal aan ku ogaan doono dabcan, laakiin gudihii markii loo sii galay ayaa laga helay dhiig meesha, yani dhiig waa yaalay oo yani dhiig, raad dhiig, sorry, raad dhiig ayaa ku yaalay kitchenka, laakiin meydkoodii waa laga waayay meeshii. Okay, isla markiiba baaritaano zaa'id ah ayaa la sameeyey oo de magaaladii oo dhan ayaa kacday oo fariisan weyda oo baqeen. De dadki waa cabsanayaan, meelihii laga dalbanaya cuntooyinka dil dil dile laga sheegayo. Okay, kadib maalin webi yaroo la yidhaahdo Dimber, webiga magaciisa saas ee magaaladaas ku yahay Clarksville, webi la yidhaahdo Dimble, oday yaroo eygiisa iska wata ayaa eygii wuxuu arkaya oo u ordaya dhinaca webiga. Odaygii markuu fiiriyey wuxuu arkay laba meyd oo salalaya. Waad aragtay meydku marka uu dhinto kor ayuu usoo baxa, biyuha koray keenaan ayuu arkay. Booliskii markii la qaaday meydkii la fiiriyey, waxaa la ogaaday inay labadii gabdheed oo laga qaatay, yani dhiigoogina dhulka laga arkay dabcan, oo laga qaatay Baskin Robin restaurantkii inay yihiin. Baaritaanadii hala wado ma leh. Maalin markii kasoo wareegtay around one week ayaa nin waxaa soo wacay magaciisa la yidhahdo Michel Robert oo 45 jir ahaa ayaa booliska soo wacay. Wuxuu yiri nin ayaa isoo weeraray, ninkaasne waa ninka ka shaqaynayay oo managerka ka ahay restaurantkii Shoney, haddaa xasuusatiin, oo bilaawga ahay oo la dhahay maalinkii dhacdadii kooba ay dhacaysay restaurantkii ugu horreeya oo captain nin ayaa ka maqanaa restaurantka Shoney. Waa la baaritaankii markii la weydiiyeen oo daliil lagu waayo, waa laiska sii daayay. Ninkii marka ayaa wuxuu yiri ka shaqaynayay madcamkayga ayaa ii yimaaday, wuxuuna igu yiri shaqada igu soo celi, waayo waa ka buriyay ahayd. Markaan ka diidayna bastoolada ayuu madaxa igaga qabtay, waa iska tuugtuugay, laakiin nafsadeeda khatar ayay ku jirtaa. Sawiradan la wareejinayana waxay u eg tahay inuu ninkaas yahay ee kaalaya oo ii badbaadiya. Markaasay booliska ku yidhaha okay, way yimaadeen, gurigiisa lagu dhuuntay. Waxay ku yidhahdeen ninkii noo wac. Ninkii markuu yimaaday oo magaciisa la yidhahdo Paul Reid waa la qabtay, waxaa la geeyey jeelka, baaritaanadii ayaa loo bilaabay. Markaasuu ninkani yiri ninkan maalinkii waa uu maqnaabay ahayd, marka waxaa u malaynayaa sawiradaana inay asaga yihiin ee bal Ku tijaabiya oo dhaha dilalkaasna adiga inaa geysatay ayaa lagu haystaa. Wuxuu inkiraba 8 saacadood markii la wareysanayay, oo dabcan basamaadkii laga qaaday ayaa waxaa soo baxday basamaadkii laga helayay matcamkii oo labaad oo $7,000 laga xadayay, basamaadkii inay isleeyihiin ninkaani. Gurigiisaa la tegay markii la raadinayana, kabihii raadkii waxaa laga helay kabihii kaba asa gurigiisa yaalay. Dhiigga labadii gabdhood ee Michelle iyo Angela dhiigoogii ayaa yani ku raad ku lahaa, oo waa aragtin booliisku waxyaabo budo camal oo marka lagu daadiyo meel, haddii dhiig meeshaas uu taabtay buluug noqonayo, marar badan aan idiin soo sheegay ayuu lahay. Sidii almuhim, ninkii 8 saacadood iyo basamaadkii iyo kabihii dhiigga lahay wuxuu sheegay yes inuu asaga uu yahay, laakiin wuxuu iska dhigay inuu yahay nin mariid ah, nin xanuunsan inuu yahay ayuu iska dhigay. Laakiin yani shayga ciil igu ridaa waxay tahay, ninkan qadiyadiisa waxay qaatay sanad ilaa sanad iyo bar in xukmiga lagu rido. Waxaana lagu xukmiyey oo lagu eeday inuu toddoba qof uu dilay, waxaana lagu xukmiyey dil in lagu duro cirbada sunta ah oo dilka ah saa qaybtaas in lagu fuliyo. Laakiin sanad waliba oo la yirahdo ha lagu fuliyo, rafcaan uu qaadanaya. Waxa uu kusoo gaaray ilaa 2013-kii ayay soo gaadhay qadiyadiisu, yacni ku dhawaad waxa weeyaan 97-kii, 16 sano ayuu ninkaasi jeelasha iskaga noolaa. Mar walba hala disho leedhaa, rafcaan cusub oo qaadanayay. Laakiin 2013 sanadkii ugu dambeysay uu rafcaanka ugu dambeysay, Novembertii ayuu dhintay, oo wuxuuna u dhintay in beerkiisa ayaa se la sheegayo jarjarmo googo-amay, saas ayuu ku dhintay. Marka ani qisaan raanti ciili igu dishay, ninka dadkaasoo dhan soo dilo, fursad leh rafcaan haye waa loo furaa qadiyad, waa la dhegeysanaa, waa la diida. Maxaa waaba ku caddaatay u dhamaystir, because asag badadan waxba gelin ayuu u dhamaystir. Run ahaantii aaday maanta qisadan u dheeraatay, qisooyin aan soo gudbeen tii ugu dheereed waa aada idinkaga raaligelinaya qisadaa dheereed run ahaantii. Hayehe, fi amaanillah.